إنتاج الشبلي تقدم في ظلال السنة.
Bismi illah, alxamdu lilah wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi almustafaa wacalaa aalihi wa saxbihi ulituqaa, wabacd. Waa cashirkani 23aad kitaabkii Tuxfat lmushtaaq, 40 xadiidan fi altaskiyati walakhlaaq, waana xadiidkii 21aad, waana akhlaaqdii iyo dhaqamadii wanaagsanaa ee kitaabku kaga sheekeynayay ninka qoray, khayr Allaha siiye, midkii sagaalaad oo ah alxilmu, dulqaadka. Way ahayd baan isleeyahay wal anaatu, deganaantan inuu ku daro. Qof dulqaad badan oo degan inaad tahay, inta badanna waa iswadaan. Dulqaadku waa qofka waa lagu xadgudbayaa, ummad buu la nool yahay, xadgudubka jirkiisuu ku dhacayaa, maalkiisuu ku dhacayaa, dadkiisuu ku dhacayaa, cirdigiisa iyo sharaftiisuu ku dhacayaa. Marba haddaynan gaadhin in xuduuddii Ilaahay iyo maxaarimtiisii la jebiyo, wax badanoo xuquuqdiisa ah oo wax la yeelay inuu iskaga dulqaato, iska daayo, eray xunoo lagu yiri inuusan wax ka dhihin, iskaga dulqaato, qofkana iska cafiyo, walcaafina can innaasi uu noqdo. Dulqaadka sidaasoo kale wuxuu keenay xadiidkii can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala, Ibn Cabaas wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam, nabigaa yidhi lil Ashaji, ninkii dakhara ahaa, Ashaji Cabdilqays, dakharihii ree Cabdilqays qoladaa ka dhasho, magacaa dakhara caan ku ahaa, wuxuu yidhi: inna fiika, waxaad ku leedahay, khaslatayni, laba tilmaamood, laba xaaladood, yuxibuhum Allahu, ilahay unuu jecel yahay, alxilmu, dulqaad, iyo wal anaatu, deganaan. Qof degan oo tartiibsada oo ka fiirsada wuxuu samaynayo oo aan degdegin, iyo qof dulqaad leh oo u dulqaata wixii la yeelo. Labadaas sifo xadiidka Imaam Muslim wariyey fii saxiixihi, labadaas sifo ee ninkaa lagu tilmaamay, maxalu shaahidku ninkaasaa tilmaanta lahaa ma ahee, yuxibuhum Allah, laba dhaqanoo Ilaahay jecel yahay wey. Labadaa dabeecadood waa laba dabeecadood oo Ilaahay jecel yahay, bimacnaa dadkeedana u jeclaanaya, waa wax Ilahay kugu jeclaanayo, dabcan dadka agtoodana waa kugu jeclaanaya. Tilmaanta dulqaadka ah Ilahay Nabiyullahi Ibraahim, nabigiisa Ibraahim buu ku tilmaamay. Wuxuu uhi: ina Ibraahiima la xaliimun awaahun muniib. Ibraahim wuxuu nin dulqaad badan. Wiilkiisa Ismaaciil ee halagu gowraca amar Ilaahay ku ogolaadayna dulqaad badan buu ahaa. Wabasharnaahu bigulaamin xaliim, wiil baan ugu bishaaraynay dulqaad badan. Ilaahna subxaana wa tacaala naftiisa marar badan wuxuu ku tilmaamay inuu ghafuurun xaliimun yahay, dembi dhaafa oo iska cafiya addoommadiisa, una dulqaad badanoo iyagoo caayaya oo aflagaadaynaya oo abaalkiisii diidaya oo xaqiisii cid kala siinaya cibaadada ahaa buu isaga dulqaata. Intay caayaan iyagoo weli waan rumaysannahay leh bay dhaheen: in Allaha faqiirun wa naxnu aghniyaa, annagu hodan baan nahay, Ilaahayna waa faqiir, sabool caydha waay. Oy bukhli ku tilmaameen, bakhaylnimo ay dhaheen, yadullaahi maqluula. Kuwana intaa ka badan bay dhaheenoo xaas buu u baahan yahoo guursadoo ilmuu dhalay ay dhaheen. Wuuna isaga dulqaato intuu iska cafiyo, arsaaqa oo xoola siiya, hal mar buuna cadaab saa u afuufi kara, nafta ka wada qaadi karaa. Saas darteed qofkii wax kuu geystay inaad cafido oo dul qaadatana waa kii nabiy, waa kii Abubakar radi allahu canhu ardaah, qisatul ifkiga lagu lahaa: alaa tuxibuuna an yakfira allahu lakum, miyadaan jecleen idinka Ilahay inuu idiin dhaafo? Walyacfuu walyasfaxuu, ha iska cafiyaan, ha iska saamaxaan. Nabigeena sal ly salam wuxuu ku yihi xadiid Anas ibni Malikin radia allahu canhu ardaah: alta'anii min Allah waalcajalatu min ashaytaan. Deganaanshaha iyo hubsashada iyo kafiirsiga dabeecadda eedan wax ku degdegin, Allah baa siiyo qofka bixiya, waa nicmo iyo fadli iyo gallad Ilahay ka timid. Waalcajalatu oo dabciga bini aadamka ahna, degdeguna Min ashaytaani. Dabciga aadamuhu waxaa ku abuuran yahay degdeg, shaytaankuna degdegu wax ku geliyaa. Saa darteed ba khuliqa alinsaanu min cajal, degdeg baa lagu abuuray. Wa kaana alinsaanu cajuulan, aadamuhu mid degdeg badan wey. Degdegaa badanna waa meesha shaytaanku ka faa'iidaysto. Xadiidka ata'anii min Allahi walcajalatu min ashaytaanna waa xadiid Imaamu Abu Yacla iyo Bayhaqiya wariyeen, Sheekh Albani silsila saxiixa ku sheegay 1795 raqamka. Waxaa kaloo nabigeena ka timid alayh salatu slam xadidka Cabdillahi bni Sarjis ay Imaamu Tirmidi iyo Tabaraani fi lmucjam alkabiir ku warinayeen, Sheekh Albani saxiix aljaamic ku sheegay. Wuxuu yihi: alta'udatu waliqtisaadu waasamtu alxasanu juzء min 24 juz'a min annubuwa. Wuxuu yidhi alta'udatu, deganaanta iyo kafiirsiga iyo degdeg la'aanta iyo cibaadada iyo camalkaad samaynayso qof dhexdhexaystoon yaraynin aadna isugu badinin inaad noqoto, iyo dabeecad iyo dhaqan wanaagsan inaad yeelato. Nabinimada 24 markii loo qaybiyo hal qayb oo kamida wey. Dabeecadda dulqaadka ah ee fadligeeda xadiidkan lagu sheegayo, qaybna waa hibada Ilaahay asalkeedu, qaybana waa barasho oo adiga laftaada inaad ku dadaasho inaad iska keenkeentaa loo baahan yahay. Saa darteed buu ahaa xadiidkii Abi Hurayra iyo Abidardaai: inama alcilmu biاltacallum waalxilmu biاltaxallum, waman yataxara alkhayra yucta waman yatawaqa ashara yuuqa. Cilmiga iyo aqoontu waa barasho, dulqaadkuna waa iska keen iyo isna barasha bitaxallum. Qof xilmi iyo dulqaad badan inaad iska dhigdhigto ilaa naftu la qabsato. Qofkii khayrka ku dadaala waa la siinayaa, oo uu ka mid yahay cilmigii barashadiisa iyo iska doondoonka iyo dulqaadka. Waman yatawaqa shara ama yattaqi shara yuuqa. Shar iyo xumo qofkii ka iska ilaaliya, ka baqee, ku dadaala ka baqitaankoodana waa laga ilaalinaya, oy cajaladii, degdegii iyo jahligii ay ka mid yihiin. Saa darteed baa laynaga doonaya inaan ku wada dadaallo inaan nafteenna dulqaadka baro. Dabcan dulqaadka waxyaabaha keena sabirkaa ka mid a. Sabirkuna, dulqaadkuna sabir buu dhalaa, sabirkuna dulqaad buu keenaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
في ظلال السنة.